Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha xarunta maamulka gobolka Salal iyo weliba dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac. Aqalka golaha wakiilada ayaa maanta cod gacantaaga waxa uu ku ansixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiraxmaan Cali Cabdi iyo Axmed Xasan Ibraahim oo isagu waa xubin ka tirsan guddiga maamul wanaagga ee dalka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo maareeyaha guud ee dekedaha dalka ayaa maanta sheegay in heshiis laga gaadhay khilaafkii muddooyinkii u dambeeyey soo kala dhex galay ganacsatada dalka iyo shirkadda DP World. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa waxa uu furay kulan lagu dhammaystirayo qorshe sanadeedka 2022-ka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Yurub Abiib ayaa waxaa casho sharaf ay u samaysay xalay kooxda Waxool oo iska xaadirisay afardhammaadka koobka horyaalka horyaalada ee dalka. Qaar ka mid ah dadkii iyagu ku dhaawacmay mudaharaadyadii maalmihii u dambeeyey ka dhacayay dalka Suudaan ayaa u geeriyooday dhaawacyadaasi soo gaadhay, iyadoo dhimashadu hadda ay marayso 63 qof. Dowladda Ugandha ayaa iyaduna waxaa dib ay u furtay maanta iskuuladii dalkaasi kadib markii ay ku dhowaad 2 sano ay u xidhnaayeen xanuunka safmarka COVID-19 awgeed. Taasi waxayd warkii oo kooban. Haatan dhegeystayaal, isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray dhismaha xarunta maamulka gobolka Salal iyo dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu kormeeray dugsiyada Lowyacado iyo Toqoshi oo labadaba lagu soo kordhiyey dhismo fasallo cusuba oo ardaydu markaasi ay wax ku baran doonaan, kadib markii tirada ardaydu ay korodhay intii awal hore ay u ahayd amaba wax ku baran jirtay dugsigaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxaa si weyn uu u soo dhoweeyey shacbiga magaalada Saylac iyo weliba qeybaha bulshada ee guud ahaanba gobolkaasi Salal ku dhaqan. Aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxaa cod gacantaaga ay ku ansixiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiraxmaan Cali Cabdi iyo weliba Axmed Xasan Ibraahim oo isagu ah xubin ka tirsan guddiga maamul wanaagga ee Somaliland. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa xildhibaanada golahaasi waxay cod gacantaaga ay ku meelmariyeen laba mas-uul oo iyagu ka harsanaa mas-uuliyiintii shalay ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Cabdiraxmaan Cali Cabdi ayaa codkii loo qaaday waxaa ogolaaday 54 mudane, cid diiday ma ay jirin, waxaana ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna ma u codaynin. Sidoo kalena xildhibaanada golaha wakiilada ee dalku waxaa cod gacantaagah ay ku ansixiyeen Axmed Xasan Ibraahim oo ah xubin ka tirsan guddiga maamul wanaagga, kadib markii xildhibaanadu ay cod u qaadeen, waxaana ogolaaday 52 xildhibaan, waxaa diiday hal mudane, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, guddoomiyuhuna ma u codaynin. Dhinaca kale, xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland waxa ay dood ay ku lafagurayaan xisaab xidhkii 2020-kii ay ka yeesheen, iyagoo markaasi xildhibaanaduna su-aalo kala duwan oo ku saabsan xisaab xidhka 2020-ka ay ka weydiiyeen xildhibaanada guddiga ilaalinta iyo weliba dabagalka hantida qaranka ee golahaasi, iyagoo guddiguna jawaabo waafiya ay ka siiyeen xildhibaanada su-aalihii ay weydiiyeen. Geesta kalena guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa xildhibaanada waxa uu ku wargeliyeen in maalinta beriya ay golahu uu hor iman doono hanti dhowraha guud ee qaranka, iyagoo xildhibaanaduna ay wax ka weydiin doonaan xisaab xidhka 2020-ka. Hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka Ayaa waxaa hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa labadooduba waxaa si wada jira ay u qaybiyeen 100 qoys oo iyagoo ka mid ah barakacayaasha degmada Maxamed Mooge taandhooyinka, aan idhaahdo taangiyada biyaha, halka 200 oo qoysna la siiyey solar. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinayaa Xamse Qurbaani.
Deeqdan hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo hay-adda qaxootiga ee barakacayaashii ay si wadajir ay u gaadhsiiyeen dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Maxamed Mooge ee barakacayaasha A iyo barakacayaasha B ayaa dhammayd 100 qoys oo la gaadhsiiyey tawaangida biyaha lagu cabo iyo 200 oo qoys oo la gaadhsiiyey soolarta dabka laga dhaliyo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay deeqdan iyo sida wadajirka ay isaga kaashadeen labada hay-adood.
Runtii farxad weyn bay maanta inoo tahay in aynu halkan maanta soo gaadhsiino qalab aynu isleenahay waxbuu ka tari karaa dadkeenna danyarta ah ee ku jira xeryaha IDPsyada. Dalabkaasi markii uu noo yimid oo ay runtii inagu caawisay xagga dhaqaalaha hay-adda UNDP oon aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayo, waxaanu markaa u gudbinay oo aanu u keennay hay-addii barakacayaasha iyo qaxootiga oo runtii hay-adda inoo qaabilsan arrimaha ku saabsan barakacayaasha. Qalabkani waa qalab runtii aad iyo aad muhiim. Iyagaa registrationka sameeyey, goob xulistana iyagaa sameeyey oo waxaa samaysay NDR baa sameeyey. Aad iyo aad baan runtii guddoomiyaha iyo saraakiisha kale ee ka hawl gashayba dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan isleeyahay mashruucani faa'iido badan buu leeyahay dadkeenna jilicdasan, laba siyoodna wuugu leeyahay oo xilli adag oo jiilaalana waa lagu jiraa, meelay biyaha ku shubtaanna runtii dadku intooda badan ma haystaan. Waa qalab runtii taangiyadu waa bir, waa 100 taangi oo 100 qoys runtii dabooli doona meelaha ay soo xuleen oo ah Maxamed Mooge A iyo B, labadaa goobood ee ay soo xushay hay'adda NDR iyo dadkeedaba runtii ay soo qortay, iyo 200 oo soolara oo ay guryaha runtii anay leydhka iyo dee dadkani dad iska bixin kara intooda badan aanay ahayn, marka ay u fududahay inay cadceedda u dhigtaan oo ay 4 laambadood qaarkood, qaarna 3 laambadood weeye isku jira. Waana qalab runtii taya leh, shirkad baa ku guulaysatay oo lasoo xulay. Waxaanan rajaynaa insha Allahu kariim inay wax badan u tari doonto dadkeenna.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu ka warramay deeqdan sida ay uga guddoomeen hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka.
Alaabtan waxaa keenay, waxa bixiyey hay-adda UNDP baa bixisay, waxay soo marisay hay-adda NADFOR la yidhaahdo ee maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka u qaabilsan qaranka, waxaana qaybinaya hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo halkan shaqaalaheedii iyo mas-uuliyiinteedaba ay joogaan. Waana arrin runtii aad iyo aad u wanaagsan. Hay-ad baa soo heshay, hay-addii ku shaqa lahayd bay ku wareejisay. Saan u wada shaqaynana waa sidaa. Annaguna markaanu soo helno waxyaalaha qaarkood oo shaqadooda waanu ku wareejinaa, iyaguna way nagu soo wareejiyaan. Guddoomiye Faysal, waan kaa guddoomay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annaguna waa annagaa halkaa ku qaybinaynaa, isla saacaddiiba qaybinayna, dadkii qof waliba taangigiisii dul taagan yahay, solarkiisiina haysto. Inta hadhayna waxaa la geenaya goobta labaad ee loogu talagalay baa la geen doonaa insha Allah. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa si rasmiya loogu qaybiyey qoysaskii loogu talagalay in la gaadhsiiyo deeqdan ay se kaashadeen hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, waxaana goobjoog ka ahaa sarkaal ka socday hay-adda UNDP.
Warkaasna waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo weliba maareeyaha guud ee dekedaha ayaa waxa ay sheegeen in ay heshiis laga gaadhay khilaafkii muddooyinkii ugu dambeeyey soo kala dhex galay ganacsatada dalka iyo shirkadda DP World. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu soo jeedinayo Xasan Maxamed Muuse.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo uu heliyey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mudane Muuse Ibraahim Salaf iyo maareeyaha guud ee dekedaha dalka Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa daboolka ka qaaday in xal waara laga gaadhay muran muddooyinka u dambeeyey u dhexeeyey maamulka shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekada Berbera iyo ganacsatada isticmaala dekada magaalada Berbera. Murankaasi oo salka ku hayay tacriifado ay shirkadda DP World ay ku kordhisay alaabaha kasoo dega dekada magaalada Berbera. Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyaha dekedaha ee dalka Somaliland, ayaa sheegay in kulamo muddooyinka u dambeeyey u socday ganacsatada dalka, maamulka dekada Berbera iyo maamulka shirkadda DP World iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland la iskula meel dhigay in tacriifadahaasi ay yihiin kuwo dhaqangala, islamarkaasina alaabaha waqti xaadirkan ku xaniban dekada Berbera laga soo saaro.
Shir wasaaradda ganacsiga uga socday ganacsatada, guddida ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, dekeda, boodhka, institutiono fara badan runtii, Sabtidii ilaa iyo maantoo Isniina, taasoo doodu ay ahayd tacriifad ay kordhisay shirkadda DP World ee ka howlgasha dekeda Berbera. Tacriifadaas oo dadka in badanna si qaldan u fahmeen, dadka in kalena si kale u fahmeen, laakiin run ahaantii waxay ahayd wadahadal ay dowladdu ku dhexdhexaadinaysay shirkadda DP World iyo ganacsatada, ganacsatadoo ka cabanaysay inay taarifku aada u sarreeyo. Sharciga u yaala Somaliland iyo DP Worldna waxa weeye inay ku baysgaraysan tahay tacriifaddu dekeda Berberina inay ugu hooseyso mandaqada dekedaha ka jira. Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo dhammaanba institutionada dowladda ka socdaan shalay waxay la fadhiisteen DP World, waxay ku howlanaayeen cabashadii ay soo gudbiyeen ganacsatadu in ay ka sarreyso dekedaha jaarka in hoosta laga xariiqo. Hadday taasi jirto, waxa weeye sharcigii ayay ka hor imanaysaa shirkadda DP World iyo Somaliland ay wada galeen. Tiibaa xabad xabad laysu dul taagay, waxaana soo baxday inaanay ka sarreyn ee ay ka hooseyso. Run ahaantii anigoo aada ugu mahad celinaya ganacsatada Somaliland isu tanaasilka iyo dowladdaba, waxa aan go-aansanay in alaabtii xanibneyd lala baxo oo aan isku raacnay.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in shirkadda DP World ay kala hadleen sidii ganacsatada iyo sidoo kale xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somalilandba arrintaasi xal loogu heli lahaa, isagoo sheegay in shirkadda DP World wakhtigii ay heshiiska la gelaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu heshiiskaasi dhigayay inay wax ka bedeli karto tacriifadaha kala duwan ee lagu cashuuro alaabaha ka soo dega dekada Berbera. Waxaanuu sheegay inay tacriifadahan yihiin kuwo ka jaban dekadaha mandaqada amase geeska ku yaala. Waxaanuu xusay in aanay saameynaynin qutal daruuriga ay bulshadu isticmaasho tacriifadahaasi la kordhiyey.
Tacriifadaa korodhay tartanka moogtahay Berbera dhibaato ku keenayso, ay moogtahay sidii kolka hore warbixinta lagu siiyey ay ka sarreyso tacriifadaha deegaanka. Markaan baaris badan samaynay, aan eegnayna moogtahay heshiiskii la wada galay, waxaan ogaanay in arrintani ayna heshiiskii dibadda ka hayn. Tacriifadda moogtahay Berberana ay ka hooseyso tacriifadaha mandaqadda. Markaan aada isku qancinay, markaan wada hadalnay, markaan baaris badan samaynay, waxaan isku afgaranay annagii ganacsataduba in badeecadihii Berbera yaallay sidaa lagu sii daayay, hawshuna sideeda ay ku socoto. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee waa lexjecloo lexjecladuna waxa weeye muran way keentaa. Waxa weeye run ahaantii in la isqanciyaa markaa habboon. DP World lafahanteedu si fiican bay noo qancisay. Shirkadda moogtahay DP World Berberana waa shirkadee saamaan ku leenahay, horumar waddanka ku samaynaysa isla at the same time, laakiinse dee inay dhibaato waddanka ku abuurto dee ma ogolin. Laakiinse waxaan annagu ka duulaynow in moogtahay ay waxay lagu heshiiyey ay daba mareen, taasina ma ay dhicin, waa halkii bay ku joogaan moogtahay heshiiskii. Waxa weeyaan waxaa heshiiska ahaa in labadii sanaba ay DP World ay tacriifadda wax ka bedeli karto. Laba gooro hore dowlad ahaan waxaan weydiisanay inay joojiyaan. Mar abaar baan ku andacoon, marna doorashaan ku andacoon. Dee waxa annagana suuroobi weyda markii afraad inaan haddana sababo kala sheegano.
Marka korarkani mar haddii uu ka hooseeyo dekadihii jiiraankeenna ahay, dee waxa weye waa laynala qabaa. Masale innaga quuta daruuriga dadka kale digiriya bay isticmaalaan, waa bariis iyo sonkor iyo saliid iyo waxyaabaha caynkaasi. Quut daruuriga noocaasi waddankeena quut daruuriga ka noqdayna waxa weeye kuma jiro. Waan kala hadalnay, way naga ogolaadeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo uu helayo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa waxa uu furay kulan lagu dhammaystirayo qorshe sanadeedka 2022-ka. Warinba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta iyo weliba siyaasadaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Deeq Aw Cali, oo isagu sharaxay qorshahaasi iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Waxaana uu sheegeen in uu ka dhalan doono isla xisaabtan. Sidoo kalena agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Xasan Cali Weji, ayaa waxa uu sheegeen in qorshuhu uu ka turjumayo sida loo hirgelinayo howlqabadka taxanaha ah ee sanadka 2022-ka ee wasaaradda warfaafinta, kaasoo hirgelintiisuna ay tahay guul u soo hoyatay wasaaradda iyo guud ahaanba qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa waxa uu faahfaahiyey muhiimka uu qorshahani u leeyahay, kaasoo uu tilmaamay in hirgelintiisu ay qaranka muhiim u tahay. Sidoo kalena waa uu sheegeen in qorshahani uu ka turjumayo howlqabadka sanadka 2022-ka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, isagoo sheegeen inuu sideedii u fulay qorshihii sanadkii hore ee 2021. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa waxa uu sheegay in aanay waxba ka dhimaynin hadalhaynta ku badan wasaaradda ee muujinaysa in shaqadii qaranka ay u haysay sideedii loo qabtay. Waana fariin uu diray cid kasta oo markaasi ka xun shaqada wanaagsan ee wasaaradda qaranku ay u hayso, uu tilmaamay inay tahay in aanay dhibin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimka qorshe sanadeedku u leeyahay howlaha shaqo ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaana uu tilmaamay in fulinta bartilmaameed kasta uu ka turjumayo in laga dhabeeyey higsigii wasaaradda. Sidoo kalena wasiirku waxa uu sheegay in fulinta qorshahaasi uu yahay waxaa inoo hagaya dhinaca horumarka, isagoo tilmaamay dariiqii dheeraa ee dalka loo soo maray. Ugu dambeyna waxaa qorshayaashoodaasi tilmaamay soona bandhigay agaasimayaasha kala duwan ee waaxaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Yurub Abiib ayaa waxaa casho sharaf ay u samaysay xalay kooxda Waxool oo iska xaadirisay afardhammaadka koobka horyaalka horyaalada ee dalka. Qaar ka mid a ciyaartoyga kooxdaasi Waxool oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxay uga mahad celiyeen wasiir ku-xigeenka maamuuska ay u samaysay iyo weliba sida ay u garab taagan tahay. Waxaana ay sheegeen in barbar istaaggu qayb uu ka yahay ciyaarta iyo weliba mooralka ciyaartoyga, iyagoo tilmaamay inay higsanayaan inay gaadhaan guulo waaweyn mustaqbalka oo ay ku jirto inay qaadaan koobka horyaalka horyaalada ee dalka oo imika ay afardhammaadkii ay u soo xaadireen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Yurub Abiib ayaa waxay sheegteen inay ku faraxsan tahay in kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaceeda la yidhaahdo Waxool ay u soo baxdo afar dhammaadka, iyadoo sheegtay inay barbar taagan yihiin kooxdaasi, hiil iyo weliba hoobana ay la garab taagnaan doonaan ilaa iyo dhammaadka koobka. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxaa intaasi ku daray inay bogaadinayaan taageerayaasha badan ee magaalada Hargeysa uga yimid taageeridda kooxdaasi iyo weliba kuwa kale ee shaashadaha iyagu kala socda. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Finland, Barwo Saamiya Muuse, ayaa waxaa mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ay ugu baaqday inay joojiyaan hadallada xanafta leh ee ay hawada isu marinayaan, islamarkaasina laga wada shaqeeyo danta guud ee Somaliland. Safiirka oo la hadlaysay warbaahinta dowladda ayaa waxay ku baaqdeen in la joojiyo hadallada deelqaafka ah ee lafjabka kuwa qarannimada Somaliland ee xisbiyadu ay hawada isu marinayaan, islamar ahaantana laga wada shaqeeyo sumcadda iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa qadiyadda madax bannaanida ee dalkeenna.
Safiirka waxaa intaasi uu ku daray in aanay marnaba suurtagal ahayn in Somaliland ay kala qaybsanto, islamarkaasina ay dadkan ay yihiin qaar iyagu mar horeba u istaagay qadiyadooda iyo weliba sidii ay uga dhalin lahaayeen, iyadoo markaasina ugu baaqday siyaasiyiinta in danta qura ee la raacaya ay tahay danta guud ee dalka. Gabagabadii waxa ay ku boorisay dadweynaha iyo weliba shacbiga Somaliland in aanay marnaba ku raadoobin amaba ku milmin siyaasadda xisbiyada, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan horumarka iyo weliba danta guud ee ummadda. Guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Saaxil ayaa waxay sheegeen in kiisas cusub oo xanuunkaasi ah laga helay degmada Berbera ee gobolkaasi. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye, ayaa waxa uu sheegay in dadaal dheeraad ah oo ay samaysay wasaaraddu islamar haantana lagu baadhay 205 qof laga helay 60 qof xanuunkaasi COVID-19, taasi oo tilmaamaysa, ayuu yidhi, xaalad khatar ah oo ay tahay in laga feejinaado. Isuduwaha ayaa waxaa kaloo intaasi uu ku daray in bulshadu ay ku dhaqanto tilmaamaha iyo weliba tallaabooyinka ka hortagga xanuunka COVID-19 oo uu sheegay inay tahay habka keliya ee lagu yarayn karo khatarta xanuunkaasi. Waxaana uu tilmaamay inuu faafayo xanuunkaasi, isagoo ugu baaqay bulshadu inay kala fogaadaan islamar ahaantana ay ka dheeraadaan goobaha caamka ah ee bulshadu ay isugu timaado. Isuduwayaasha waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay ku amreen bulshadu inay dabaqaan tilmaamaha ay soo saareen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalku. Barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa waxa ugu digay shacabka inay markaasi aanay dhayalsan khatartaasi xanuunka. Warkii ood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheyrta wada naga dhegaysanaysay waa naga intaas.